Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay soo xaadireen 19 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayay xilkii kaga qaadeen maayarkii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, halka ay maayar cusubna u doorteen xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Maayarkii hore ee degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashadani, isagoona u hambaliyeeyey maayarka cusub.
Waxaynu maanta isugu nimi kala fadhigii aada soo gudbiseen. Waxaad ogaataan golaynu u nahay oo kala fadhiyadu way iska soconayaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadii aan soo hayey xilka iyo maantaan ku wareejinayo haddii laa kalo saaxiibkay Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa anigu inaan kula shaqeeyo, isagu hadduusan igula shaqayn jirin.
Maayarka cusub ee degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed, ayaa ku ammaanay maayarkii hore waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay.
Kolle xil culus baad saarteenoo muxuu ahaa, xilkuna waa iska meerto. Daraato nin baa hayey, maanta mid baa hayey, birina nin baa hayn doonaa. Adduunyada dhan waa iska wareegtadaa. Kolley wax walba wakti bay leeyihiin. Marka aad baa hadal badan hadda halkayga bannaana, aad baan idinku mahadnaqaya.
Aan marka hore aan aad aad iyo aad uga mahad celinayaa oo sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada ku dheehan tahay oo uu guddoomiyihii golaha deegaanku uu saaka fadhiga uga soo qayb galay oo fadhiga noogu furay, isagoo weliba guddoomiyihii gobolkuna nala fadhiya xaadirtu yahay. Waxay taasi caddaynaysaa aan horena maalinta xilka aan u malanaya aniga aan wareejinaya laga qaadaya aan uga hadlay halka ay dimuqraadiyaddu ka marayso gobolka Sool ama degmada Laascaanood bay taasi tusaale u tahay, waana wax loo baahan yahay degmooyinka kale Somaliland ay kaga daydaan baan qabaan run ahaantii.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana liiga doonaya anigana in haddii aan waajibaadkayga qabsan waayo miiska laysoo saaro. Raalli baan ka ahay talada iyo toosinta iyo golaha deegaanka arrintiisana miiska u tala.
Saaka kalfadhi aan caadi ahayn ayaanu ku dooranay maayar cusub, kalsoonidii lagala noqday maayarkii hore Cismaan Saleebaan Jaamac. Walow aan isleeyahay Cismaan ma aha qof dhayo lagu ilaawi doono, taariikhdaa xusi doonta. Cismaan waa maayarka keliya ee wax horumar la taaban kara Laascaanood ka qabtay. Maayarka cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay bartii Cismaan gaadhsiiyey kasii sarraysa.
Burid Cali, Star TV, Laascaanood.